Ufuuf afaafu baa loo keenayaa, isku mid baynu noqonaynaa. Birta iska aslayaan. Walaala, waxa ay rabaan waa intaa. Tan imanka ay samaynayaanna muraara dilaaci dowladdoodii way hadli weyday, dowladdoodii siyaasaddii dibadda waa laga soo xidhay, waxay ku hadlaan ma jiro. Waa loo sheegay, waxa lagu yidhi annagu Somaliland baanu wax la qabanaynaa. Toos buu Maraykanka ugu sheegay safiirkooda Richard ee jooga bahalkii maxaa la Muqdisho wiigii hore u sheegay oo yidhi annagu Somaliland toos baanu ula xidhiidhaynaa, wax walba cilaaqaad kasta Somaliland waanu la yeelanaynaa. Ma garatay? Marka walaal, waa loo quusgooyey. Iminkana muraara dilaacii wiigii iminka madaxweynuhu maqnaa iyo guushii madaxweyne Somaliland ay soo hoysay weeyaan. Waxaan u samaynayaan inantan yar waxa weeye baroortu argiga orgiga ka weyn walaal, iyo hees bay beri qaaday iyo inankan iminka la dilay.
Ilwaada inanka soo saar dee.
In la islaayo.
Sheekada inantiiba Way dhaaftay iminkee, dil baa meyd baaba yaalle.
In la islaayaa la doonayaa in adeer innaguna kuwa halkeenna jooga aynu layno, iyaguna inta halkaa joogta ay laayaan, dabadeedna la yidhaahdo civil war baa dhacay. Sheekadaasaa la wadaa. Laakiin anu waxaan leeyahay inankaa iminka la dilay afar ha loo dilo horta. Ilaahay oo maan aqoonsi maahee, Ilaahay baana aqoonsan. Waa in aynu laynaa kuwan caloosha waaweyn ee dekadeenna waxaan ku wax kala soo degaya, rasaasta inagu soo iibinaya. Waa in laga bilaabaa kuwa dhaqdhaqaalaha ku haysta ugu waaweyn, waa in laga bilaabaa. Waa inankaa yar, waa in afar loo dilaa caawa. Hadday reer Sheekh Saxaaq maanta dhiig leeyihiin oo Hargeysa, weliba reer Hargeysa, inankaa yar waa reer Hargeyse, reer Hargeysa intaad baxdaan laaya inaad Laaya, laaya, wallaahi waa waxaad laysaan faqashii qadaadweynta caawa aad laysaan, xitaa Ilaahay inaanu idiin qabsanayn, waayo dulmi bay idinku wadaan.
Arrin adeer kuwii horeba looma dilin cidna isaaq.
Kuwa lacagta gudihiina ka samaynaya idinla nooleen nolosha iyo nabadgelyada iyo waxaan ku yidhi jaamacadaha aad siiseen reerahoodii waa kuwa dadkiina laynaya. Ma garanaysaa? Marka inaadeer hayna dhaafaan, aynu kala xidhanna xadka, aynu kala xidhanna inaadeer, aynu kala xidhanno. Adduunkuna inaadeer saasuu iminkaba inoo daawanayaa, waa laynoo sii kala goynayaa uun. Nimankaasu yay xitaa waddankeena baasaboor kusoo gelin, aynu toos u kala go'no. Waynu kala tagnay. Maxay inaga dhex qabanayaan? Maxay inoo rufiyaanayaan, inoo jaajuusayaan walaal? Ay maalin walbana inan yaroo waxaan ku ama bahalki maxaa la yidhahdaa aqoon-yahana oo iyaga u tegey oo kala haya, maxay u dilayaan? Maxay u dilayaan? Marka inaad wallahi bal socda inaad hablow, anu emotional baana ma hadli karo markaan cadhoodo waan xadkan ka baxa.
Xamsow, soo dhawow. Bal Xibaaq iyo Xamse iyo bal soo dhawaada. Xamsow, bal soo dhawow inaad adiguna ku soco, ma hadli kartaa?
Haa, waan dhowey, waan salaamaya dhammaantiin.
Kan xune faqashtaa Inaad kan xune faqashtaa calanka Puntland iyo wax u saaran yihiin gacmaha ka xidhin adeer ee no Somaliland iyo bahalki maxaa la yidhahdaa waxaas mar walba soo qoraya, ka xidh gacmaha nacal.
Ma la maqlayaa walaa?
Ay.
Dhiigoodaaba noo xalaala, markaasuu wax noo soo qorqorayaa maanta.
Ma iska daa, waxaa doonayaa qur'aane. Ma la maqlayaa horta?
Haa.
Salaamu calaykum oday.
Wala calaykum salaam, soo dhawow.
Calaykum asalaam, baan ku salaamayaa. Caamir yarana waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Mar haddii dee ninkii dilayna gacanta lagu hayo, innaga iyo Habar Gidirna xisaab bay naga dhexaysa.
Yaa ku hayaa?
Dee waa la qabtay ninkii dila, waa la qabtay nin Habar Gidire.
Halkaa lagu qabteena Xamar?
Dee Muqdisho lagu qabtay.
Ka yari TikToker buu ahaa soo maha? Baraha bulshada uu joogi jiray.
Xaguu ka ahaa? Waa iskaafkii Gobsani.
Mala anigu
Gobsan inanteena xildhibaanada
Inagu quseene kolley waa.
Gobsanna Imaaraadkay joogta, Dubay bay ku maqantoo, biri ay imanaysaa oo Muqdisho ka degaysaa. Inankana insha Allah biri ayaa aaskiisu noqon doona haddii Ilaahay ka dhigo oo la aasi doonaa. Ilaahay u naxariisto. Waa Ilaahay u naxariisto. Waa ugaarsi Isaaq waa la ugaarsanaya.
Muqdisho lagu aasay mise waa la keenaya? Ilaa walba safari baa naloo kori jira.
Yaa soo qabtay? Yaa qabtay?
Inaan waa la hayaa baa la yidhi.
Yaa qabtay markaa?
Dee waa meeshaa lagu qabtay, waa meeshaa lagu qabtay.
Meeshee lagu qabtay? Maxaa loo qaban waayey raggii intay cunaha ka baktiyeen ninkii raggii lasoo dirayay meydkooda? Inaadan ma been baynu isugu sheekaynaynaa imika? Ma inagiiba isbogsiinaynaa? Waayo ninka la qabtay bal ha nala tuso. Yaa qabtay? Yaa soo qabtay? Xitaa Habargidi wuxuu doona ha ahaade, ninka la qabtay yaa qabtay ee soo qabtay?
Calaa kulli xaal ninkii
Isug waxa weydiinaya inaad ninku muxuu ahaa? Ma shacab buu ahaa? Ma ciidan buu ahaa? Maxaa lagugu sheegay?
Anaa idiin og, saddex nin weeyaan, hal nin maaha. Inan kan inaadan maaha.
Xaaji Xaraabaan weydiinaynaa, sug bal Xaaji Xaraab.
Saddex nin baa
Saddex nin bay ahaayeen, askar baanay ahaayeen, askar bay ahaayeen.
Waxaa miidiya ku jira saddex nin baa midi ku dilay iyo rasaas baa lagu furay. Wixii lagu dhacayba ninka Caamir ciddii dishana gacanta lagu hayaa. Nin Habar Gidir baa gacanta uu ku maqan yahay, Habar Gidirna waa lagala xisaabtamayaa. Gabadhii soo korsatay Caamir Xildhibaanadeeda Gobsonna berri bay Imaaraad ka soo noqonaysaa oo imanaysaa Muqdisho insha Allah. Wixii warbixinaa berri baad la socon doontaa haddii Allah ka dhigo.
Marka Allah hasalo bal hooday soo
Ilaahu
Walaal, horta inagu maxaan beenta iskugu sheegnaa? War heedhe, beenta maxaan iskugu sheegnaa walaa? Been baynu iskugu sheekeynaynaa. Imika qofkaad eeg hadda, qofkan imika anagu aan Hargeysa dhexdeeda ku dilo ee dowladdu iyo aniga ay qabato, dowladeeni waa dowlad habaarqabtaa oo adiga intii ku xidhay aakhiro ku dhaadhicinaysaa, laakiin kuwan qabiil baa meesha ka shaqaynaya. Aadir baa lagula soo baxayaa, xeer baa yaalla, waxaan waa idoor na soo dhaafi, Allah u naxariisto, maca salaama. Inankii waa la sii deynayaa, magaaladu gelaya. Haye.
Ama way dhacday.
Waryaa, ka ku dilaya idhageyso, ka ku dilaya iyo ka maxkamadda jooga iyo ka wadada maraya waa walaaladee. Adigu laakiin laan gaara oo cidlo u baxday baa tahay, dhiiggaaguna waa xalaal. Kii caloosha weynaaye, tii caloosha weyneydee Hargeysa joogtay waxay isku lahaayeen xalay markii ay ku wada jireen, maxaa la dhahdaa, life markii ku wada jireen, wuxuu yidhi kuwa idoorka ayee jooga buu yidhi madaxtooyadii dhulkan da agagaarka noo fadhiyo dhan xildhibaanada waxaan waan soo dareerinaynaa buu yidhi. Waxani waa mashruuc caadiya lagu doonaya in lagu safeeyo. Waxaan isaaqan uraya sheeganaya Soomaaliya jooga, hana la soo laayo, ha soo garaaco, ha la soo cadaabo baan ku yidhi. Halkan kuwa joogay urayana, dadkan bilaa dhiigga, bilaa dhiigu dhalay ee iyagu isku uraya, iyagu is doonaya, mar walba iyagu is eegaya, eedhe awoodda mabay lahaynba shalay tole qadaadweyntu. Maanta waxay arkeen inay isku wada jeesanay, waxaana dadka keenay iyo fajidaa iyo balaayadaana dadka keenay weli alaan kaa wadaa waa la garanayaa. Odaygii afka weynaa isaguna, maxaa la dhahay, ilkaa saqafkaa xidhnaa, wuxuu yidhi maanta Soomaali weyn oo dhan baa annaga nala socota buu ku yidhi. Soomaali weyn waad garanaysaa, way fogtay baan ku yidhi waxani way fogtay.
Waa Kaasi de waa iyo kaa halkaas afka.
Way fogtay baan ku yidhi. Kii lahaash maalintii dhaweyd mahooyadiin baa le Laascaanood maxaad ugu dagaalamaysaan? Odaygii yaraa wuxuu ku yidhi Soomaali weyn oo dhan baa maanta annaga nala socota.
Xilli muu yidhi?
Sheekadana waa sheeko fog, waa tii maalmihii dhaweydii doorashada uu lahaa. Sheekadana waa sheeko fog. Waxani waa faji, innagaa ku dhex jirna, innagaa isku mashquulsan, innagaa laynoo soo dhex marayaa. Hargeysa intoo nin lagu dilaaba saddexdana habrood odhanayaan habartaasaa ka dambeysay, si aynu iskugu qiiqnayno saddexdan habrood ee fataaladii ay iskugu dhalaalaan. Meeshina waxay noqotay federaalisanoo afka intoo laga furaybaa lasoo galay baan ku yidhi. Intaynu ku nabad qabnaynay
Bal hina waalina joog, wax federaal noqdayna ma jira wadanka inaga qasinaa hoodooy.
Waxaa laga soo galay walaal may.
Malay maqlayaa?
Walaalo, madaarkaa laga soo galay.
Malay maqlayaa?
I dhegeyso.
Haa, waa lagu maqlaa.
I dhegeyso, waa lagu maqlayaa. Madaarkaa laga soo galay walaalo, dadkii urayay baa soo galay
Malay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
dalkeena waanay joogaan gowdhe. Intii waxay ahayd la kala safeynayay wax ayaabaynu ladnay walaalay, dadka weekayn.
Ma lay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaa walaale. Soo hadal bal.
Waa lagu maqlayaa, haa.
Ma lay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaa, iyadan waxba maqlin.
Inaadan WhatsAppka tagoo soo noqo ilwaaday anagu waanu ku maqlaynaa, adigaana maqlayna.
Horta hoodo, waayo aragtidaas ayay aaminsan tahay, laakiin inay ka dhaahino sidaynu waxu aragno wanaagsan inu sheegno ayaa wanaagsan. Wax badan oo horeen u bedelay iminkaanu hagaajin doonaa insha Allah billah kariim. Madowada badan oo jirayna waa la hagaajin doonaa, xukuumadduna wax badan bay bedeli doontaa. Dadkii halwaqaa ee dalka iska imi jirayna, markay inagoo shacaba media ka kacno oo nahno dadkaas
Dadka ayaa daadinaya dee shaashada garaaca.
Dadkayga cunaya yaana noo iman markaynu nahno xukuumaddeenu hadalkeena meel fog markuu aynu gaarsiino uu gaadhaya xukuumaddeenu. Haddaba dadkeena reer Somaliland media jooga maxaa looga baahayo la gudboon? Waxaa la gudboon tan waa dhacdadii labaad ee iminka inankii kale maanta la xusayey oo sanad guuradiis sanad ka soo wareegtay intii la dilay beeloodka ahaa, soo ma ee la cunay.
Maanta mise 24-ka bisha walaalo?
Naasir. Cabdinaasir ha.
Cabdinaasir, ha.
Ma maantay ahayd, Xaaji Xaraabo, ma maanta?
Wallaahi walaalo, ma huban, laakiin Ingiriiskan arkayay gawaadhay wadooyinka marayo sawirkiisa ku sawirnaa oo gawaadhida
Waxaan u malaynayaa 22-ka bisha inay taan malaynaya ku socda.
Gawaadhi wadooyinka maraya maaragtay waaweyn oo board weyn sawiradiis ku dhisanaayeen oo Ingiriisina ku qoran, maaragtay media ma ku aragteen amba TVda ma ka daawanaysa?
Ha.
Oo waxaa la lahaa dacwadiisii waa in maxaa la yidhahdaa maxkamadda yani la caawiyaa baa la lahaa.
Soomaali baan kasoo
Ingiriiskuu joogaa ninkii assassinationka ka qayb qaatay ee waqtigaa nise ka mid ahaa ee dhibkiisa ka geystay, ka gacanta weyn ka geystay. Ku soco.
Waxaan moodayay inaan Soomaali ka dhigay, waan moodayay. Ikaadi, inaan Soomaali ka dhigay halkaas maarata. Bal yaro balaari sawirkayga, sawirkaan soo dhigay. Ilwaadi ma joogta, Ilwaadi?
Waan joogaa walaalaha.
Aha, gawaadhida saa loogu soo sawiray. Kaas waa Ingiriisi, isug aan ka bedelay, aan Soomaali ka dhigay, Soomaali aan ka dhigay. Waayahay, Soomaali baan ka dhigay. Haye, ha, wax badan lama arko anaa.
Dib yara durki yara fogee. Fogee un waa caadi oo la arkaya.
Waayahay, hal sano ayaa laga joogaa markii Cabdinaasir si arxandira loogu dilay mas-uuliyiinta ka mid ah dowladda Soomaaliya. Waa lala xisaabtami doonaa, waa lala xisaabtami doonaa. Laakiin iyaga wax is yeelay, inaga waxba inama yeelin. Reer Muqdisho iyaga wax is yeelay, inaga way noo faa'iideeyeen. Kuwa inaga inagu matelaya meesha tagay magaciina sheegtay ilaa Somaliland baan ka soconnaana waa u dhammaatay. Hadda kadib matalaad dambe oo halkan ku yeelana haba yaraatee ma jirto. Markaan u diidno kuwa halqadka ee dalkeena imanaya in ka badnoocno, iyaga halkooda ka qayli doonaa. Dadka hala su furo, si socodka hala su furo. Ila berigiiba Farmaaja filimka inala soo galee, heshiiskii Jibuuti bay ka mid ahayd moogti inay dadku soo wareegaan oo dadku soo socdaan. Hadda albaabka haddana iska xidho, wax badan baa inoo hagaagaya. Waa albaab xun oo inagu furan weeye. Waxaan arkayay qolo Habargidiro laftigeedu fanaanadii weyneede Ogbaar Aragsan Muqdisho ku casuuntay, iyagoo ku xumeynaya qoladii Abgaal. Hablaheena ma wax la isku karbaashaan noqdeen? Abgaal iyo Habargidir ay isku karbaashaan oo qolob ay dhahaan annaga heblaayo soo casuunay, oo hadhowna ay baxdilaad kala kulmaan. Wax badan baa khaldan sida runtiiya. Waa inaan wax badan saxnaa. Dadkeena miidiyaa joognaa, waa inaan codkeena meel fog gaarsiinaa, waa inaan xukuumaddeena inayna dhegaysataa, waa inay wax badan bedeshaa xukuumaddu sida xaqiiqdiya. Waxaan kale arkayay safaaraddii dalka Maraykanka oo maanta xadhigga laga jaray Washington DC ee Somaliland. Awalba way ku laheen ilaa xilligii sanamtan ku leheen safaarad, laakiin tii hore waa laga guuray, xafiis kale iyo gaadhigiisii iyo wixii oo dhan ba la hagaajiyey oo kaasa safaaradda marta iyada xadhigga imika laga jaray, calanka xadhigga saarayay soo ma aragtaan?
Ama maqashay Xaaji Daawo in adeer afkaagaan duqsi ku noqdee, wuu soo dhaafay xeerkii maxaa la yidhahdaa aqoonsiga Somaliland baarlamankii oo wasaaradda arrimaha dibaddu ayuu yaalaa, miisku saaran yahay. Ma maqashay?
Wax walba waa diyaarin adeer, masha Allah tabaarakallah. Cabdiraxmaan aadakeeyey oo la xilliga noqon doonto ma garanayo, mar oriyu weydiinayey xilima ictiraafkiina noqonaya ma garan karo, laakiin wuu soo dhaqsanaya insha Allah. Wax badan baa inoo hagaagaya insha Allah billah kariim. Ilaahay ducadeena noo qabalaya. Dadka sayda ku ducaysta habeenkii markay sii seexanayaan, Ilaahu subxaana watacaala, Ilaahay hana dilin iyadoon dalkayga la ictiraafin. Ya had iyo jeer ku ducaysta, Ilaahayow adduunkan aan ku
La odhan karaa, laakiin madax dhuladhac bay wadaan reer Soomaaliya oo ay dhalinyarada u leynayaan.
Way u dhamaatay, way u dhamaatay, way ku daayeen, gacmayna hoos saarsanaya nimanka, innagayna baraya nimanka. Walaalayaal noo soo noqda sahaya.
Wallaahi dhibaato ka xunee ma jirto horta saan waxyaabahan ay wadaan, laakiin inagu reer Somaliland inaynu waxaan iska fahano weeyaan. Xayndaabkanna ninkii nagu furay inuu naga xidho weeyaan. Waxaan in la iska xidho oo isku socodkan iyo isdhexgalkan baraha bulshada iyo dadkan doonaya inay isku furmaan, iminkana isku furan baaba la wadaaba. Waxaan in laynaga joojiyo weeyaan oo Somaliland iyo dadkan loo kala sameeyo inaan la isdhex mari karin, la isku tegi karin, cid Soomaaliya matasho inoo iman karta ayna jirin, inana aynaanu tegi karin. Hala sameeyo waxaan la wadwado halaynaga
Labada gacmood ina hoos saarsanayaan calanka Soomaaliya. Walaalayaal Somaliland, walaalayaal hanaga tegin. Sawirkaas aragti fog buu bixinayaa oo dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska iyo dowladda Imaaraadka oo intuba la safteen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dalalkooda ka taagay safaaradihiina oo ogolaaday Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo meel dhexe kusoo dhigtay oo u tagtay Maraykanka oo laad lagu soo dhuftay, Imaaraadka u tagtay, uftada laad laga soo geliyay, Ingiriiska u tagtay oo la yidhi xaggee haysateen horta Talyaaniga aada ambalo tusa waraaqadihiina ictiraafka yayna ictiraafay horta.
Xaggaa ka keenteen ictiraafka? Kii Somaliland baa ku dhaqdhaqaaqayseen. Natusa sida Somaliland aqoonsiga caalamka haysataan iyo xilliga qaadateen. Daxna ma hayaan moogti. Waxay u tagaan.
Xaaji Xaraabow, inaadan miyaanad ogeyn labadii wasiire uu diray, ma garanaysaa, markii isaga loo diiday Xasan Xabaala Qote, markii loo diiday labadii wasiire uu diray, mid innaga ahaa, midna uu qoladan suraha ahaa, dirta ahaa uu diray, yaryaara dhalinyarada ahaa, waxa lagu yidhi, mataqaanaa, markay iridda soo istaageen waxaa lagu yidhi, Soomaaliya iyo xageed ka socotaan? Soomaaliya. Soomaaliya ma naqaane, Somaliland, wasiir Somaliland inaad tihiin titleka ma ku fadhiisanaysaan? Ma garat?
Waa kuwii dubanayey, waa kuwii dubayey. Cirray dubanayey.
Ha, hoostana waxaa ku qornaa wasiirka Minister of Finance of the Republic of Somaliland.
Somaliland.
Ha, muraara dilaaca ay qaadeen waa waxa imika walaala ay inamada yarar iyo inanta yare fanaanada ahayd ee waxaan ku yidhi inanka yare, waxaan ku yidhi 6da bilood ay ku hay, dhowr bilood, 3 bilood bay ku haysay Somaliland oo magaalo kasta geysay, ma garanaysaa? Ay waxaan ku yidhi ay showgeeda u waxeeyeen ee maxaa la yidhaha u waxeeyeen, inankanna ay u dileen. Marka waxa weeye walaalo, muraara dilaacii awal horeba been bay ku noolaayeen, waa reer xaaraan quute. Beentiina way soo afjarantay, adduunkii baa arkay iminka. Ilaan awal hore adduunka inamuu ogeynoo qaar ina ogaa way jireen, laakiin waa laynaga waxaynay. Laakiin maanta interis baa yimid walaal Xaaji Xaraabow, interis baa yimid. Maxaa la yidhaha, nimankan Xuutiyiinta ee kala xidhay baalkii, maxaa la yidhaha, Baabulmandab xidhay Somaliland iyo maxaa la yidhaha, Berbera waxay noqdeen iyo Red Sea waxay noqotay walaalo, maxaa la yidhaahdaa, waxay noqotay goob laga kaantarooli karo oo maxaa la yidhaahdaa Argagixiso oo dhan iyo wax alla wixii adduunka kala xidhayaba.
Argagixiso oo dhan.
Marka inaan waa interiskii baa inoo soo galay, alxamdulilah. Inaan kaana Ilaahay ha u naxariisto, saacadiisii buu ayuu baxay, laakiin waxa weeye
Geerida inanka imika la dilay, Caamir, geeridiisa imika saaka lagu dilay magaalada Muqdisho, caalamku isla caawa wax soo qaada dhigayaan. Qofkii labaad ee reer Somaliland ah ee xilka haya Muqdisho oo lagu dilo ayuu noqonayaa, amba dadka reer Muqdisho u faa'iideynayay inankii hore bayloodka ahaa ya iyo ninkan oo isaguna xildhibaanad bodyguard u ahaa.
Xildhibaankiina ha ilaawin.
Xildhibaankii la sumeeyey la yidhi bahalkii, maxaa la yidhahdaa, dawuu isticmaalay iyo waxbuu isku daray.
Waayo wuxuu ahaa kii daba joogay isagu dilka inankuu ahaa, waxaase loo khaarijiyey isaga.
Isagana saasaa loo qarijiyey. Laa ilaaha illa Allah, rasuul war meesha
Iyo mid garoobe lagu sumeeyey, afar bay naga marayaan.
Horta qarankan Somaliland xorinimadiisa dhib badan baan u maraynaa, weli waxba inaan gaadhin. Waxaa u diyaar garoodaan in 1 milyan oo qof oo reer Somaliland ah ay u bixiyaan dhiigooda say iyo naftoodaba siduu qarankan qaran u noqdo. Nafta hala horo oo maalka hala horo oo goobaha dalka laga ammaankiisa laga ilaalinayo waa ina safka hore laga galaa. Marka 1 milyan aan u qoodayno inay u dhintaan dalka, dalkeenu markaasuu dal noqonaya. Ha naga goodo miinadu wataa ya.
Xoreyntii horeba half million baa inaga dhintay, half million kalaa hadhay, dagaal weyn baa hadhay.
Waaba intaaba lejin lejin, waaba sidaa.
Half million kalaa dhimanaya ayaa oo waxaan ku yiri markaasaynu kala tag. Adduunkii imika waa kaasoo waynu aqoonsaday. Waxa weeyaan waa in iyagu markaa wax kale maanta hayaan male. Waad arkayseen inuu Azerbaijan inuu maanta hub ka keensaday. Waxa keliya loo wadaana waxa weeyaan in barigan, maxaa la yidhahdaa, dagaal laynagaga soo wada qaaday iyadoo
Hubkii war maga haysa, lejinow lejinow, hubkii war maka haysa? Hubka halku mare war maka haysa mise waa kaaga warramaa?
Hubkii Eritrea qabatay baa laygu yidhi, laakiin walaal bile Bile waxaanu been tahay, anu
Qaadatay. Way qaatay, waa kii ku noqday.
Walle.
Waa kii u tegey qolada hubka ka soo iibsaday. Waa ti lagu yidhi, dhegayso, marka ma noo soo dirsatay? Haa, annaga anagu marka kuu soo saarnay orodada adigu Eritrea waxaaga u doono. Dee Eritrean waxay ku yidhaheen, lacagtan ciidamada kugu tababarnay xilligii Farmaajo ilaa hadda kaama hayno, sidaa darteed hub kaloon qaadanay. Oday gacmo madhan buu kala soo dareera. Eritrean marka hore ul bucaabay ugu tukubaysay oo waayo de waa kii la saftay dowladda Etoobiya ya ee yidhi bad baan siinayaa. Eritrea adduunka waxay ku nacashahay.
Waa kii gacmaha ka dhunkaday dee, gacmaha ka dhunkaday intuu iyaga la heshiiyey, iyagii Masar, waa kii iyaga u tegay Abiy Axmed gacmaha ka soo dhunkaday.
Markaasuu siyaasina xanaaqa, siyaasi afgaadhi markaasuu xanaaqay ya adaniya isagu ma qolada Sawha?
Xaaji Xaraabow, Xaaji Xaraabow, inaadan adigu waxaa tahay dadka muwaadiniinta ah, dhalinyar, maxaa la aqoonyahanka ah. Idaacaddaadu waa idaacad qaranka Somaliland laga duuliyo.
Maxaa inoo qorshaysan oo dadkeenna inteenna nadiifta ah, kuwan shilimaadka iyo dawarsiga iyo waxaa u soo furta meelaha ka hadli mayno ee maangaabka ah, maxaa u qorshaysan inay dadkeenna wacyigeliyaan oo maxaa la yidhaahdaa dhalinyarada aqoon-yahanka kusii qulqulaya Xamar, maxaa la yidhaahdaa aqoon-yahanka oo xafiisyada u fadhiya, maxaa inala gudboon? Bal ku soco hadduu dilkanu dhacay.
Waxayna la gudboon in isu socodka horta la joojiyo gebi ahaanba. Awal iminka xagga dadka cirka loo diidi jiray dhulkay mari jireen oo markii waddada Laascaanood furnay, maadaama waddada dhulku xidhan tahay, hadda halkaa u fiirso oo ay tahay meesha keliya maanta Muqdisho laga gelaya xagga cirka, waa in qof kastoo yidhaha Muqdishona socdaaba loo diidaa fiisaha iyo inuu airport ka dhoofaba. Layadeer meeshaas waa bahala galeen, lama tegayo. Qof reer Somaliland Muqdisho uma safrayo, go'aan laga gaadhaa oo amar degdeg lagu soo rogaa. Inta joogta ee koonfur ka timi ee Hargeysa joogta ee amba business ha ku haystaan amba ganacsi ha ku haystaane, iyagana la diiwaangeliyaa oo dhaqdhaqaaqooda lala socdaa. Meheradaha ay ku leeyihiin waa in si gooni isha lagu hayaa, waayo cadowgu miinooyin iyo hub ayuu kusoo qarsan karaa. Waa in la baadhaa, waa in ciidamo u tababaran ammaanka dalka gudihiisa waa in ay dhaqdhaqaaqa la socdaan oo hawshaa ay qabtaan. Waxaan iminka arkayay rag badan oo Twitterka ka hadlaya oo ku taabaya siday waxyeelo uga geysan lahaayeen dekedeena Berbera, siday samcaddarra ay ugu keenaan. Laakiin waxaa ka baxsan aanay ogeyn gelitaanka keliya dekeda la gelayo, qofka gelaya scan baa sawiraya, scan qofkaas wixii sito, haddii calooshiisa wax ku jira xitaa la arkayo ya oo subaxii gelayaasha ka shaqeynaya sii dhex maraan. Awalna bir yar baa laga tallaabi jiray bila scan, maantana scan baa ku xidhan. Wallaahi wallah, dekeda qofka gelaya calooshiisa waxaa ku dhex jira la arkaya. Waa ka taxadirnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin xagga xeebaha iyo xuduudda aynu badda ku leenahay in xagga ammaanka la adkeeyo aad baan u jecelahay, inkastoo ammaanku adagayo inta ugu dhow ee dekeda wax ka soo gaari karaan meelaha hadda wax laga soo turturo kalo, laakiin way ku taabayaan in samcaddarra ay u keenaan oo meesha keliya ku dagaalamayno maanta waa dekeda Berbera in adduunka iibinayno. Meesha keliya ku taabayaan waxyeelo u geystaan waa sidaa. Waxaana had iyo jeer la tashadaa.
Ciidankeena Ciidankeena inaadan ilaalada xeebuhu markii hore waa kuwii soo qabanayay kuwii maxaa la yidhaahdaa kalluumaysatada sharci darrada Yamaniyiinta, waa kuwii soo qabanayay ilaa doonyahooda. Xaggaa way dhaqdhaqaaqayaan, awoodeenuba maxaa la yidhahdaa intay doonto ha leekaatee. Laakiin xagga wacyigelinta eeg, wasaaraddii maxaa la yidhahdaa warfaafinta ee Somaliland ayaad moodaa inaadan inaanay buunbuunin badanba aanay ku jirin. Idaacadihii Imaaraadka iyo waxaan ku yidhi iyo MB maxaa la yidhaahdaa Alcarabiye iyo waxaan ku yidhi jaraa'idadoodii iyo Carabtii oo dhan baa inaadeer ayaa Somaliland iyo wafdiga madaxweynaha iyo Somaliland halkay ku taalay qadiyadeennii iyo waxayna ka hadlaya. Bal idaacaddeenii iyo TV-geennii iyo wasaaraddii warfaafintu xaggee bay qabteen inaadeer? Anu waxyaabaha isweydiiyey ka mid tahay.
Inaadaro, ma maqlaysaa?
Haa.
Adigu laftigaagu iyo dadka kale ee maqlaya reer Somaliland wacyigelinta qeyb baa ka tihiin. Xukuumadda shalay ugu dambaysa leefkayga waxaan kaga hadlayay in ay soo celiso isla xisaabtankii oo TV-ga la hor yimaado oo dadka xilalka inoo haya aynu la xisaabtano, shacabku su'aalo weydiiyaan, sidii waqtigii dowladdii Axmed Siilaanyo hoggaanka ka ahaa, uu qofka xilka inoo hayaa shacabku ogolaado inay su'aalaya weydiiyaan oo la xisaabtamaan. Waa in la soo celiyaa qolyihii u qambisanaa xagga horumarinta qandaraasada iyo maxay tahay magaalooyinka oo dhan. Imika waxaan arkayay odayga wasiirka Xasan Macalin miyuu ahaa, odayga yaabtiga xilka loo magacaabay berigadood, maxaa laga dhigay wasiirka horumarinta miyay ahayd, maxay ahayd awal meeshii magaceed maxay wixii?
Inaadeer, dhowrkan wasiire caanka ah mooye, dhowrkan wasaaradaha caanka ah haya mooye, anigu wasiirada badankooda ma
Maayarada. Anugu cala kulli xaal waxaan ogahay in lala kusoo maqan yahay, laakiin hala tooso, ha la ogaado oo halala socdo. Xalay gaari waddada ordaya oo ina yaro qadaqada dhashay waday oo ka booday oo saldhiga hormaray oon cid saarnayn inuu qarax sidaa lamoodiyo xaloo dhan Hargeyso suwar bay ka haysa. Gaariga cidna wadina meel ku dhacay oo gawaadho kala jiiray, yaa cidna saarnayn, yaa nagu qarxin.
Markaa dadkii imika way soo jeesteen oo way ogaadeen inaan taa la samayn karo. Wareere.
Wadankii waa laynala joogaa inaad wadankii waa laynala joogaa, waa ina security la adkeeyo.
Istareexa waana ku soo qabanaya, lagumana laguma arkaya meeye. Bal Muna istareex soo qabo, ku soco.
Ilmaday.
Xogogaa haa walaal.
Kool mihiina balantisa lahaa oo shir yar dedegaan sideedda galo oo si diyaar garow walaal, aad baan kuu salaamaya oo xagga Facebook WhatsApp-ka ah.
Haye. Haye, inaadir, haye, gobonimo inaadir, gobonimo.
Haa, ma joogo.
Haa, waan soo qabanayaa.
Waan idin salaamay.
Haa, waan soo qabanayaa, wuu dib uu dhacayaa haddana, waanu shirgaray haddana. Bal soo qaba bal markuu soo istaago. Bal soo dhawaada Siciid iyo Maxamedow, bal ku socda inaadir. Waxyaabahan dee inaga nagu socda garan mayna reer Soomaaliya haddaynu nahay.
Odhone walaal, aad baan ku salaamayaa waaday adigii asxaabta kaleba. Dee hadda soo galaan lama socda barashaka.
Haa, Munay ku soco inaadir, Munay ku soco.
Ajandaha ka hadlaysay lama socdee, waa dhegeysanaya adiga socda.
Walaal inankaa yare halkaa saaran baanu ka hadlanaa dilalka dhalinyarada reer Soomaaliya loo geysanayo iyo isku furankan dee Somaliland ay wado ilaa iyo dee imika muddo dheer ba socday, imika 10kii sano ugu dambeeyay oo kale uu socday. Waxyaabahaas oo kale in laynaga joojiyanu ka hadlaynaa. Dhalinyaradeenii baa halkaa lagu dilaya, ubixii Somaliland usoo kacaya baa halkaa lagu dilaya, maalin walba ina yar baa laynaga dilay. Iminka inan ka yar Muqdisho xalay tole lagu dilay, dadka qaarna caawa la dilay bay leeyihiin. Waa in yaroo reer Sheekh Isxaaqa, waa in yaroo reer Somaliland. Xildhibaan Gobson buu ka mid ahaa, waa iyadaa horseedaa korsatay baa la yidhi, soo maaha? Waxbay u tahay family dhow weeyaan, inankeer waalid ba u tahay. Marka inaguna reer reer baynu isku haysanaa iyo waxbaynu ku kala maqanahay, ubaxeenii iyo dhalinyaradeenina dee Muqdisho lagu leynaya. Bal Munay ku soco walaalo.
Ha, Muqdisho kulayntooda bal meel cadowbayba joogaane, waaba lagu laynaya, iyagaaba nacasiina kuwa joogaaye. Anutaan la sii yaabsanahay waxa weeye waddankeena gudihiisa dambiilayaashan iska soo gelaya ee la ogolaanayo. Shalay Somaliland dad ku cadow ahaa oo iska imanaya, sidii ninkii maalintii dhaweyto lasoo daayay ee inta la xidhay lasii daayay. Inuu isaga yahay, inuu mid kale yahay, mid kaloo ciidankeena booliiska ka mida feedhay oo hadhowtana lasoo daayay. Yacni sidee ku dhacdaa in ciidankaaga lagu dhaco si aayar adnaad berri u soo sidee dad soo
May xalay anigu maan anigu xalay Muunay maan maqal, laakiin waxaa la yidhi xalay bay muuqadan qaran leefkii kaga dhex hadlasay tiri anaa ninkaa ku guntaday oo saldhigga hortiisa yidhi waan isku qaawinaya haddaan la isii daynin.
Haddaba waa isla isaga, isla isaga wey isla ninkaana.
Waa isla
Aniga waxaa laygu yidhi ciidankeenii ninkii soo qabanaya wuu feedhay ayaa la yidhi, nin ciidankeenii gacan saaray weliba indha adeyg wuxuu ka qabo oo hadhowtana lasii daynaya. Waan maqlay isagiyo baabkana waan maqlay, baabkana waxaa la yidhi hees buu kusoo duuduubay. Heesta maan arkina, waa lay dhegeysiiyey. Laakiin marka waxyaabahaasi waa waxyaabaha khalad aad iyo aad u weyn. Maxaynuba halkaa taga ugu doodaynaa? Inagiibaaba cadowgii shalayto Gooja Cadde wax ku leynayay u doodaynaa. Marka yacni waa wax aad iyo aad u khalada. Xitaa maalin dhaweyto mid sirdoonku soo qabteen, ma garanaysaa, ee maalin dhaweyto la raadraadinayay.
Haa, xukuumadda siidiisa leedahay.
Ha, kaana xukuumadda u doodaysayba ka waran. Haddana yaa yaa ismas-uuliyadda isa saaray reer Somaliland
Oo wasiir Wanigii dee gabadha gurgure wasiirada laftigaa ka mid ee dadkii u dooday.
Ayaa ka mid ahayd dadkii u
Maxamed
Munaay walaalo, waxa waxa kaloo jira waxa
doodayay.
Maxamedow,
kaloo
sidee kula tahay inay dad reer Somaliland gudaheennii waxyaabahaas ka dhex sameynayaan? Adiga fakarkaaga.
Waa qalad inaad waa qalad, waa qalad. Anigu waan kasoo horjeeda. Waxa kaloo qaldanba eeg, idinku waxa ka hadlaysaanba qof caadi ahoo meeshan yimid oo lasoo qabto oo lasii daayey. War kuwii waxaan ku yidhi gawaaridii la qabtay, gaari imika la qabtay maalin dhaweyta 3 cisho ka hor lasoo qabtay oo ciidanka madaniga ay soo qabteen xaggan.
Maxamedow, inaade raalli aho, muu ahayn qof caadiya ninkan aan sheegayna qadan qaran ka hadlaysay. Wuxuu ahaa nin dembiye badan geystay markuu Laascaano dagaalkii socday.
Ha, waan ogay walaalo, waan ogay, waan ogay. Kanna waa la mid walaalo, kiiskan iminka aan ka hadlayaana waa la mid. Waxa weeye gaari waxaan ku yidhi hubsiday oo waxaan ku yidhi u waday bahalka huwanta hub u waday oo halkaa Fiqi Fuliye agtiisa lagu qabtay oo ciidanka madanigii soo qabteen. Waxaan arkaya odayaal isku sawiraya oo lahaa waa lasii daynaya. Marka walaal, dhibaatada ina haysataa waxa weeye tii dowladda haydna waxbaa nabad iyo balaayo aan waxaan jirinba ayay walaal wadaa. Ma garanayo nabadda markay iyagu nabad qaataan bay ahayd in nabad loo dhigo, ma garanaysaa? Maxaa la yidhahdaa, nimankii salaadiinta inoo ahaana waa kuwa walaalo maslaxada eeg. Miyaad weli haysaa iyagu habeen hore imaka habeen saddexaadkii mise habeen hore eeg maalintii ay gaadhiga soo dhigayeen xalay oo kalena laba nin, oday yar iyo maxaa la yidhaahdaa iyo inankiisii ayaa lagu miray walaal, lagu miray xaggan maxaa la yidhahdaa, xaggan soke ee maxaa la yidhahdaa Qurlugda agteeda.
Ma garata? Marka walaal, kuweena la laynaya maalin kasta reemiga ee saqda dhexe inta loo soo dhaco la laynayo, wax raaligelin ka bixinaya, wax mag ka bixinaya, wax apologize ka bixinaya miyaad haysaan? Marka walaal, dhibaatada
Maya walaalo, ma hayno. Waa inaga horta salaadiintani waxana bi'iyeyba waa iyaga. Dowladda xitaa hadday bal faraha uga qaadi lahaayeen, waanu la xisaabtami lahayn dowladda.
Dowladda waynu iska geed baynu xitaa iskaga xidhi lahayn, laakiin suldaankan xune waxaan kuri walaala, marka habeen walba nin shacaba la dilo, iminka oday iyo inankiisiba habeen saqda habeen hore la